Waxaa dib ugu soo noqday xeerkii Golaha Muhiimayaasha Caafimaadka Qaranka. Muddo dheer ayaa guddigu sharcigan ay ka shaqeynayeen oo uu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu soo maray public hearing, inaan kala tashanay qof walba oo shacabka Soomaaliyeed ama uu saameyn ku yeelanayo ama uu muhiimad u yahay, sidoo kale dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Bacdeen Golaha Shacabka ayaa ansixiyey. Markii Golaha Shacabka ay ansixiyeen, waxaa loo gudbiyey Aqalka Sare. Aqalka Sare waxay ku sameeyeen dib eegis bay kusoo sameeyeen. Waxay soo taabteen dhowr qodob. Haddaan dhowrkaa qodob inii kormaro, waxaa ka mid ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Awal boardku wuxuu ku lahaa, ay ku lahaayeen laba xubnood, waxay ku soo dareen hal xubina. Sidoo kale waxay taabteen qodobka saddexaad oo isaguna ah inay wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleeda lagala tashto marka boardka la sameynayo. Sidoo kale waxay bedel ku sameeyeen ama ay taabteen qodobka sagaalaad oo ahaa guddiga fulinta. Awal guddiga fulintu waxay ahaayeen guddoomiye iyo guddoomiye xigeen iyo xoghaye, intaa wixii kasii hooseeya, laakiin iyaga hadda waxay ka dhigeen shaqaale guud ayay kasoo dhigeen, waxayna ka dhigeen xoghaye guud iyo ku-xigeenkiisii. Marka guddi ahaan guddiga arrimaha bulshada annaga ogol baan ku nahay Aqalka Sare, waana ku raacsannahay. Waxaana ka codsanayaa baarlamaanka, Golaha Shacabka, inay nagu raacaan annagana, maadaamuu sharcigan muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed, wakti loo baahan yahayna la taagan yahay, dhibaatooyin badanna muxuu dhahay ay ku jahwareysan yihiin. Wuxuu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed inaan inaguna aad nagu raacdin oo aad ansixisiin baan inaga codsanayaa.